Sheekadu waxay ku bilaabmanaysaa dab ka dhex kacaya keynta. Aakhirkii dabkaasi wuu damay, ayadoo taasi sababtay xayawaanada ku dhuumaaleysanayay keyntaasi in ay dibadda u soo baxaan, weliba ayagoo cunto raadis ah. Ayadoo taasi jirto, waxaan aragnaa kanguru si lama filaan ah loo soo weeraray. Makhluuq khatar ah ayaa kangurugaasi si degdeg ah u qabtay. Kadib dhacdadu waxaan aragnaa labo cilmi nafsiyaqaan oona lagu kala magacaabo Ben iyo Grace, waxaana wehelinaysay gabar sawir qaada oo iyana lagu magacaabo Bilia. Dhammaantoodii waxay isku diyaarinayeen inay gudaha u galaan keynta, ayagoo qorshahoodu uu yahay inay soo helaan caddeyn ah badbaadinta duurjoogta. Hooshooda waa tirinta xayawaanada iyo ururinta xogta xayawaanada sii dabargo'i raba. Billy waxaa loo xilsaaray inay duubto dokumentary ku saabsan socdaalkooda. Ka hor intaysan tegin, waxay wareysteen nin lagu magacaabo Matt, waana ilaaliyaha keynta, waxayna u diyaargaroobeen inay hadda u ambabaxaan keyntani. Safar dheer kadib waxay soo gaareen galabnimadii, ayadoo weliba qoraxda ay sii dhacayso. Waxay bilaabeen inay sii sahmiyeen keynta, waxayna kaamiro yaryar ku xirayeen dhirta. Kaamiradahaasi ay ku xirayeen dhirta ayaa waxay rabeen inay si qarsoodi leh ay muuqaalo ugu duubto duurjoogta. Kooxdiina waxay sameynayeen baaritaankooda. Billy ayaana muujinaysay noocyada tirada xayawaanada ay ku arkayeen keynta. Habeen ayaana la gaaray, waxaana aragnaa nin kale oo ugaarsado ah oo isna ku jira keynta. Isaga iyo eygiisa ayaa waxay ahaayeen kuwa deero soo qabsaday. Ninkaasi hilibka qaybtuu karsado ma ahane, qaybta kale waxa uu siinayay eygiisa. Isla markiiba ninkii keynta ku dhex jiray ayaa buuq si lama filaan ah u maqlay. Eyga ayaa bilaabay inuu u ordo halka uu buuqa ka imaanayo. Ninkii ayaa waxa uu u yeereeyay eygiisa, laakiin eygiisii dib uma soo laaban. Waxa uu soo gaaray meel geed ah oo ay hoostiisu tahay sida godka oo kale. Waxa uuna isku dayay inuu si taxadar leh u fiiriyo, balse ninka odayga ah makhluuq ayaa soo weeraray. Ilaa haddeerna kaamiradu ma qabanayso waxa uu yahay bahalkani. Halka dhinaca kale, Ben iyo kooxdiisii waxay diiradda saarayeen dadaalkoodii ku saabsanaa diiwaangelinta xayawaanada ku jira keyntani, waxayna wateen kaamirado xitaa mugdiga wax ka qaban kara. Intaasi kadib iyagu dab ayay shiteen si ay iskaga nastaan, waxayna qorsheynayeen hooshooda xigta oo ay qaban lahaayeen maalinkooda cusub. Haweenkii Beerli oo hurdo isku diyaarinaysa ayaa waxay maqashay dhawaaq yaab leh. Markaasi Grace ayaa u timaaday si ay labadoodii ay isku weheshadaan, waxayna u sheegtay inay maqlayso dhawaaqyo qariib ah oo aan caadi ahayn. Markaasi Grace ayaa ku wargelisay arrinkaasi waa arrin normal ka ah kaymaha. Subaxdii markii ay qoraxda soo baxday, kooxdii waxa ay aruursadeen qalabkooda, waxayna markii ugu horeysay ay bilaabeen inay jeeggareeyaan kaamiradahooda. Halkaasi waxay ku arkeen muuqaaladii ay duubtay kaamiradooda maalinkii hore, iyagoo rajaynaya inay daahqaadaan daahfurka makhluuq kale oo cusub. Si kastaba ha ahaatee, duubista kaamiradahoodii ugu horeysay ayaa muujinaysay wax ka baxsan. Ayagoo aan weli helin caddeyn rasmi ah ayay bilaabeen inay usii socdaalaan dhinaca kale ee keynta, balse intii ay waddada socdeen waxaa jidgoomo ku sameeyey geed halkaasi kusoo dumay, kaasoo ku xanimay waddadooda. Baabuurkii ayay iskaga soo tageen oo ay bilaabeen inay calaamadeeyaan halka uu yaalo baabuurkooda. Kooxdii socdaalkoodii ayay sii wadeen, ayagoo weliba kaamirado ku xiraya dhirta. Aakhirkii dareenkoodii waxaa soo jiitay guri ku dhex yaalay keymahaasi. Si lama filaan ah se koox shimbiro ah ayaa waxay bilaabeen inay Been soo weeraraan. Been dhaawac yar ayaa loo geystay oo dhiig yar ayaa ka yimaaday. Inkastoo dhaawacaas uusan darnayn, Been waxa uu bilaabay inuu hayaankiisii sii wado, waxayna si qoto dheer usii galeen keynta. Bailey ayaa waxay duulisay diyaaradda droniska si ay u ogaato meesha ay ku jihaysan yihiin. Halkay u socdaan waa keyn dhammaanteedii wadcuf ah. Masaafo dheer markay soo socdeen, waxay arkeen laan geed ah oo aan la taaban karin oo waxaa ku dhacay wax cajiib ah. Laantaasi geedka waxaa dul taalay qolfoofka xayawaankii hore ee kanguru. Dhallinyaradii ayaa aad ugu naxay oo ay bilaabeen inay su'aalo iska weydiiyaan. Kadib waxay bilaabeen inay Matt la soo xiriiraan oo ay la wadaagaan macluumaadkani. Waxa uuna u sheegay in tani ay noqon karto nooc cusub amaba makhluuq ku cusub keyntani. Kooxdii ayagoo arrinkaasi ka walaacsan waxay geedka ku arkeen caddayn. Si qoto dheer ayayna bilaabeen in ay calaamadani ay ugu fiirsadaan, ayagoo weliba muuqaalo ka duubay. Makhluuqani lama yaqaan, waxayna dhammaantoodii isku waafaqeen in kani Uu yahay daafurkooda cusub. Markaasi si aysan goobtani ugu tegin ayay bilaabeen in kaamirad kale ay ku xiraan, ayagoo weliba rajaynaya in makhluuqaasi sawiro laga qabto keenta dhexdeeda. Matt weli waxa uu ka feejigan yahay ugaarsatada imaan karta si uu u ilaaliyo keentani. Ayadoo Matt uu hareeraha eegaya, waxa uu arkayaa qayb ka mid ah alaabtii ninkii hore ee ugaarsatada ahaa oo dhulka ku fidsan. Matt arrinkaasi waa uu ka walwalay, waxa uuna bilaabay in ninkaasi uu raadiyo asigoo isna isticmaalaya tooshkiisa. Halkaasi waxa uu ku arkay qorigiisa. Arrinkaasi aad buu ugu naxay, waxa uuna sidoo kale arkay eegiisa oo taagan dhinaca kale, balse ilaa hadda ma arkin calaamada makhluuqani. Balse Matt waxaa kor ugu yimaaday makhluuqii weynaa oo cabsida lahaa. Makhluuqani waa kii horay u dilay kangaruuga iyo sidoo kale ninkii ugaarsatada ahaa. Sidaasna ayaa Matt halkaasi si arxandare leh makhluuqaasi ku cunay. Dhinaca kale, Ben iyo kooxdiisii ayaa weli waxay ku mashquulsanaayeen sameynta dokumentarigooda. Ben waxa uu ku waramayay kaamirada horteeda, asigoo sheegaya in uu jiro nooc cusub oo xayawaan ah oo jooga keentani. Iyaguna waxay rabeen inay noqdaan kooxdii ugu horeysay oo soo diiwaangelisay makhluuqani, balse dhawaaqyo yaab leh ayaa keenta ka soo baxayay, waxayna ahaayeen kuwo tooshashkooda la booday oo ku qabtay. Waxay ku arkeen ri madow oo keenta dhex socota. Arrinka lama filaanka ahse, daqiiqado kadib ri'dii waa lasoo weeraray, waxayna maqlayeen qaylada, balse keymaha oo dhan waxay ahaayeen mid wada gudcur ah, waxayna isticmaalayeen kaamiradahooda. Kaamiradana habeenkii si fiican umaba qabanayso makhluuqani. Sidaa darteed Biirli waxay adeegsatay diyaaradda daroonta si ay u ogaato, laakiinse markuu makhluuqaasi uu maqlay dhawaaqa darooniska, si degdeg ah ayuu goobta ugu cararay. Ben ayaa bilaabay inuu bahalkaasi uu keenta ku dhex ciirsado, halka Garees iyo Biirli ay ugu digayeen inuu bahalkaasi dabagalo, sababtoo ah waxay ogaayeen khatarta uu leeyahay. Garees ayaana soo dabagashay ilaa si lama filaan ah Garees ay god ugu dhacday. Ben ayaana maqlay dhicitaankeeda, waxa uuna u soo dhaqaaqay dhinaceeda si uu markaasi ugu soo saaro godka. Markaasi inta uusan ka soo saarin, xayawaankii layaabka lahaa ayaa soo weeraray. Gariisna arrinkaasi aad bay ugu baqday, halka dhinaca kale Biirlina ay ka shaqaynaysay diyaaradeeda, laakiinse si lama filaan ahse diyaaradeedii ayaa dhulka ku soo dhacday. Naxdin darteedna waxay bilaawday inay u degdegto dhinaca gaariga, halka Gareesna waxay maamushay inay kasoo baxdo godka. Laakiinse markay godka saa ugu soo baxday, waxaan aragnaa xayawaankii bahalka ahaa oo dhabarka ka taabanaya, asagoo isku dayaya inuu waxyeelo u geysto. Beeli ayaa bilowday inay kiciso motoorka gaariga. Arrinkaasi makhluuqii ayay ka nixisay, waxa uuna bilaabay inuu goobta ka cararo. Garees hadda iyana xur bay noqotay, waxayna bilowday inay u soo cararto dhinaca iyo baabuurkeeda. Beerli iyana waxay maqshay dhawaaq yaab leh oo ku hareereysan baabuurkeeda. Ayadoo ka baqaysa bahalka ayay si taxadar leh u furtay albaabka, waxayna aragtay eegii ugaarsatada lahaa. Eegii ayay caawisay oo ay soo saartay baabuurkeeda. Halka dhinaca kale Been ayaan aragnaa oo mirkiisii dib u helay, waxa uuna iska war helay asigoo saaran geed dushiisa. Hadda si xun ayuu u dhaawacmay. Markuu isdhaqaajiyey, islamarkiiba geedkii ayuu ka soo dhacay oo uu ku soo dhacay dhulka. Ayadoo xaaladda ay kasii daraysay, Beenna waxaa u suurta gashay inuu hoos u guurguurto. Hadafkiisu ugu weyn waa inuu makhluuqani uu ka dhuunto, balse markani ma ka dhuuman karin. Waxa uu ku soo dhacay waa godka xayawaankani. Xayawaankii bahalka ayaa si arxandaro ah noloshiisii u soo afjaray. Halka dhinaca kalena Garees markay godka ka soo baxdayna, islamarkiiba aqalkii hore ayay magangelyo ka raadsatay. Halka dhinaca kalena Garees markay godka ka soo baxdayna, islamarkiiba aqalkii hore ayay magangelyo ka raadsatay. Gudaha intay ku jirtay waxay ogaatay in bahalku uu hareeraheedii ku wareegayo oo ay ka warheshay in halkani aysan ammaan ku ahayn. Si degdeg ah ayayna uga soo baxsatay si ay u hesho badbaado, ilaa markii dambe ay baabuurkii timaado oo ay saaxiibteedii ku wargelisay inay baabuurka ka furto. Waxyar kadib waxay bilaabeen inay Been raadiyaan. Eygii yaraa ayayna kaashtay, waxa uuna bilaabay inuu u horseedo halka uu joogo Been. Waa ayna soo dabagaleen baadigoobkoodii. Waxa uu hor keenay keenta dhex bartamaheeda, khaasatan godkii geedka ahaa. Halkaasi dhiig badan ayay ku arkeen, aad bayna ugu argagaxeen. Waxa ayna ka war heleen in hadda Been la cunay. Ayagoo cabsidaasi ku jira ayay si lama filaan ah se u maqlayeen dhawaaqyo xunxun oo geedka ka imaanaya, waana muujinta Joogitaanka makhluuqani bahalka ah. Dhawaaqyadaasi foosha xun markay maqleen kadib, Grace iyo Bailey ayaa si degdeg ah ugu soo laabtay baabuurkooda, waxayna bilaabeen inay baabuurkoodii istaaraan oo ay ka baxsadaan keyntani. Balse isla markiiba geedkii weynaa ayay ku dhaceen, xarig ayaana ku qabtay. Iyagu waxa ay isticmaalayeen awoodda baabuurka oo ay bilaabeen inay baabuurka sheelareeyaan, laakiinse nasiib daro baabuurkii ayaa halkii shil ku galay. Bailey ayaa hadda waxay noqotay mid xoogaa yar dhaawac ah, balse waxay isku dayeysay inay isxakamayso si ay ugu badbaadaan, halka Berlina ay isticmaalaysay kaamirada lagu talagalay mugdiga si ilaa hadda muuqaal ay ugu hesho bahalkani. Makhluuqaasi waa uu soo socday oo uu weerar ba'an ku soo qaaday daaqada baabuurka. Berlina waxay markaasi maamushay oo ay awood u heshay inay makhluuqani sawir ka qaado, iyadoo hadda diiwaangelisay joogitaanka cabsida leh ee makhluuqani ku cusub keynta. Markaasi makhluuqii baabuurkii ayuu soo jibiyey, waxa uuna bilaabay inuu soo jiito Berli. Si naxariis daro ah ayuu rabaa inuu ula galo geedka hoostiisa si uu u cuno, balse markaasi eegii ninkii ugaarsatada lahay ayaa yimaaday, waxa uuna weerar ku soo qaaday bahalka. Arrinkaasi qof kasta ayay ka yaabisay. Makhluuqii ayaa waxa uu joojiyey dhibaatada. Berlina waxay bilaawday inay la dagaalanto ayadoo kaashanayso geesinimada eygani. Markaa saaxiibtoodii ayaa kusoo biirtay, waxayna heleen qoriga ninkii ugaarsatada ahaa. Qorigaasi hal xabad ayaana ku jirtay, waxayna isku dayeen bal inay toogtaan bahalkani. Gracia ayaa soo jeedisay in bahalkani aysan toogan, waayo kani waxa uu ka mid yahay makhluuqyada keliya ee dabargo'i rabaa. Markaasi waxay bilowday in xabaddii ay ku ag dhufato, isagana dhawaaqa xabadani aad buu ugu argagaxay oo uu bilaabay inuu meesha ka cararo. Sidii ayay haweenkii ugu badbaadeen. Subaxdii ayaana la gaaray, waxaana soo baxday iftiinka qoraxda. Maalinkoodii cusub oo uu weheliyo eygii ayaa waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhinaca iyo waddada, ayagoo weliba hadda haysta muuqaalo caddeyn ah in hadda xayawaan cusub oo yaab leh ay ka soo heleen keynta. Halkani ayuuna ku dhan yahay, kana hubi magaca dhammaadka. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Aan ku arko muuqaalka kiisi xiga, Ilaahay idinkii. Mahadsanid, ciao.